Carruurteennii baynu u keennay, kumaynaan khasaarin. Waynu arkaynaa maanta mudhihii darajooyinkay ka soo hooyeen Somaliland, waynu arkaynaa gobolka Gabiley waxay ka soo hooyeen, waynu arkaynaa dhinac wal.
Badbaado rikoorkay jebisay. Ana waxaan ku leeyahay Somaliland baaba laga bartay. Ka sagaalaad markay noqotay Somaliland baa laga bartay. Carruurtaydaa ka baxday eena ku baastay. Tayada iskuulka waa la yaqaan, waa iskuul aad u tayo badan.
Munaasabad bilan boqoran islamarkaana ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta dugsiyada Badbaado ee degmada Arabsiyood. Munaasabadani oo lagu sii macasalaameynayay islamarkaana lagu sagootiyayey arday ka mida dugsiga Badbaado Secondary ee degmada Arabsiyood ayaa si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana dareenka farxadda leh lagula qaybsanayay ardayda dugsiga sare ee Badbaado ka aflaxday. Dugsiga Badbaado ayaa ka mida dugsiyada ugu saameynta badan gobolka Gabiley. Sanadkii u dambeeyey imtixaankii shahaadiga ahaana kaalinta sagaalaad ka galay guud ahaan geyga Somaliland, islamarkaana noqonaya dugsiga ugu horeeya ee gobolka Gabiley kaalinta koowaad ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkaynu kasoo gudubnay 2021, 2022. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Badbaado ee degmada Arabsiyood, Abubakar Cabdi Yuusuf, oo ku dheeraaday miyadda ay munaasabadda dhiirigelinta iyo dareenka ay la qaybsanayaan ay ku leedahay macalimiinta iyo maamulka dugsiyada Badbaado. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ahaa.
Labadan arday waxay kale yihiin Nasteexo Barra Nuur Warsame iyo Guuleed Cabdiraxmaan Cali Danfe, oo labaduba insha Allahu tacaala maalmaha inagu soo foodale loo qaadi doono dalka Etoobiya oo deeq waxbarasho ka helay. Waxaynu ka dharagsannahay oo laga warhayaa itixaankii dhaweytoole dhacay, dugsiga Badbaada waxa uu kaalinta sagaalaad ka galay dugsiyada dalka oo dhan. Deeqii waxbarashee dalka Etoobiya la bixinayey waxaa gobolka Gabiley sidoo kale ku guulaystay oo sharaf inoogu filan hal arday oo ka socda dugsiga Badbaado, Guuleed Cabdiraxmaan Cali. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo waalidkii iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi. Waxaan marnaba la ilaawi karin oon la qarin karin guulaha ardayda dugsiyada Badbaado ku sugani ay degmada Arabsiyooda gobolka Gabiley usoo hooyaan. Nasteexo Barra Nuur Warsame waxay ka mid ahayd ardaydii ka baxday dugsiga, ardaydii dugsiga waxa weyn ugu sarraysay bay ka mid ahayd loodkeegii. Waxay ardayad ku guulaysatay deeq waxbarasho oo ay ka heshay jaamacadda Rift Valley. Isla haddana waxay ku guulaysatay inay noqoto ardayaddii ugu sarraysay jaamacadda Rift Valley oo ku mutaysatay inay noqoto ardayaddii loo qaadayey dalka Etoobiya, iyadoo oo la siiyey heerka labaad ee jaamacadda oo mastera markaasi.
Marka la eego ardaydii ka baxasay tayada, waxaa la gartaa ardayda baxasa. Rikoodhka ilaa hadda aynu haynaa waxa weeye in dhammaan ardaydii dugsiga ka baxday ay ku baxeen darajooyin wanaagsan, sidoo kale inay ka iftiimayaan ardaydaasi meelihii ay wada tegeen oo dhan. Sidoo kale dugsigu marka laga tago ta waxbarashada wuxuu awoodda saaraa inuu soo saaro talentiska ku kaydsan ardayda. Wuxuu iskuulku ku dadaalaa inuu orodyahana soo saaro, inuu soo saaro dad hibooyin kale leh oo hibo gabay leh, inuu soo saaro dad hibo kubadeed leh. Waxaynu ognahay tartanadii dugsigu uu ka qabtay si loo ogaado hibooyinka ardayda.
Inta dambena waxaan ka rajaynaynaa waar inaad ka sii badisaan intaa idinkuna, oo sanadba sanadka dambe ka dambeeya dugsigu kor u kaco. Macallimiintana waxaan leenahay waan idin ognahay abaalka aad noole aad nagu leedihiin, insha Allahu tacaala marun baan gudi doonaa.
Badbaado rikoorkay jebisay. Ana waxaan ku leeyahay Somaliland baaba laga bartay. Ka sagaalaad markay noqotay Somaliland baa laga bartay. Carruurtaydaa ka baxday eena ku baastay. Tayada iskuulka waa la yaqaan, waa iskuul aad u tayo badan, maasha Allah. Nasteexa iyo Guuleedba caruurtayda waan u ducaynayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah tusaale u noqda Somaliland oo dhan, hoggaanka berri noqda insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxbarasho tayale waad la soo noqda insha Allah, kuwii lagu dayda. Ardaydana waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom, dhinaca kalena waalid ah, waxaan hambalyaynaynaa labada caruurteenna ah ee arday ee ku guulaystay scholarshipka. Waanu ducaynaynaa. Waxaan xusuustaa markii la furayay Badbaado, waxaan ahaa waalidiintii aada ugu farxay.
Waa Cabdisamad baa dhameeyey, dee waa laga yaacay magaalada. Run ahaantiina waxaan ku jiraa waalidiinta ugu ardayda badan dugsiyada Badbaado, dhexe, hoose iyo saraba. Waxaan rajaynaynaa oo xusid midan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Badbaado iyo abaabulayaashii dugsigaba ee inoo sameeyey dugsiga aan ku nagaanay.
Geesta kale, munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Halkan maanta waxaynu caawa u joognaa waa dardaaran iyo duco labada arday ee scholarshipka ka helay Etoobiya. Marka hore ardayda waynu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay marka hore waxaad tegaysaan dal Etoobiya la idhaa oy ku badan yihiin kiristaanku. Markaa waa inaad haysataan digriga, dad muslinaad tihiin, inaad salaada wada ogtaan sidaad halkan kaga tagteen idinkoo ah waa inaad ka soo noqotaan. Waayo markaad tagto meel ay ku badan yahay kiristaanku ama gaaladu, waa la istuufsanayaa oo inta badan dad dhallinyartu nolosha way ka dhacaan. Markaa waa inaad cibaadada haysataan, digrigana aad badisaan. Markaa Ilaahay hayna barakeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay xafladda quruxda badan ee lagu macasalaamaynayo labada arday ee kaalmaha koowaad ka galay muxua dugsiga Badbaado. Markaa waxaan doonayaa inaan u yar mahadnaqo muxuu ahaa waalidiinta ku soo tabcay, waqtigooga siiyey, ee intaasoo dhan baa soo garab istaagnaa ilaa heer jaamacadood. Waxaa kaloo iyaguna u mahadnaqaya waalidiinta sida wanaagsan uga soo qayb gashay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa caawa inaan ballan qaado insha Allah waalidiinta iyo iskuulka maamulkaba inaan casho gaara insha Allah mar u samayn doono insha Allah marka isku soo noqdaan hadduu la idhaah. Anu aad baan u jecelahay tacliinta, waqti badan baa soo qaatay. Macallimiintana waxa ahay macallimiintaan isku galaaska ahayn. Runtii iskuul Arabsi wax badan bay ka bedeleen. Goobjoog baan ahaa maanta halkaa la dhagax dhigayay, wax badan oo ka soo qayb qaatay. Iminkana diyaar baan u ahay cid kasta oo magaalada wax ka qayb qaadanaysa inay soo dhaweeyo insha Allah. Iyaguna tacabkooga maadaama wax u qabtaani jirin, laakiin waxaan u rajeynaya inay insha Allah si dhow la shaqayn doono macallimiinta iyo maamulkaba.
Waa Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiiley.